Shit, I'm saying.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardaadan. Halka naga daawa soo bartaan YouTube kalena reer YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martito, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtay muuqaalka kan xagga hoose nagu reeb. Runtii muuqaalka hordhiciisa waa soo aragteen, waa show aada u qiimo badan oo runtii u qabsoomay alfanaan Suldaan Seraar oo runtii beryihii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay joogay cariga iyo Maraykanka, oo isagu marti u ahaa reer Maraykan, gaar ahaan reer Ohio Columbus buu iyagu ayuu isagu marti u ahaa. Show aada u qiimo badan oo show aan ku tilmaami karo showyada ay dhigtaan fanaaniinta caalamka oo kale ayaa loo qabtay. Aad baan hortaa reer Ohio Columbus iyo dhammaan reer America oo dhan meel kastoo ay joogaan, hadday Canada joogaan iyo hadday Maraykan joogaanba, koley waxaa laga sheegay xitaa inay Canada kasoo duuleen qaar oo ay showgaas Suldaan Seeraar dartii u yimaadeen. Way ku mahadsan yihiin maadaama ay walaalkood u kala kiciyeen, ay runtii garab istaageen, halkaasina ay show aada u qiimo badan ay markaasi ugu qabteen. Showgaasi waxaa qayb ka ahaa oo kasoo qayb galay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad yacni ay dooratay jaaliyadda reer Maraykan ee markaasi ku dhaqan deegaan ahaan iyo dhalasho ahaanba halkaa jooga, oo ay iyagu matasho oo ay representative u tahay. Xildhibaanadaasi waxaa qayb kala ahaa odaygeeda oo ah nin foreign ah ama nin cadaan ah sidaad u taqaanaan, walow dadka qaar ay yidhaahdaan waa gaal, dadka qaar ay yidhaahdaan waa muslim. Qofka bini-aadanka ah de Ilaahay baa uuntay, kuma baabi karno inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay. Laakiin baryihii ugu dambeysay dadku waxay sheegayeen markii ay isguursadeen Ilhaan Cumar ee ay ninkii hore Soomaaliga ay kala tegeen ee la campaign gareeyey, tacabka badan geliyey ee dhalinyarada ahaa, in nin gaala ay guursatay, laakiin gadaal uu ka muslimay. Run iyo been waxay tahayna Allahu aclam. Halka dadka qaar ay sheegayaan in runtii hadalhaynta ah ninkan waa gaal, waa gaal, waa gaal la rabo in hawada laga saaro si dadkuna ay yacni u maleeyaan inuu muslim yahay. Hawl noocaasna waa jirtay, laakiin Allahu aclam. Haddaba showgii Suldaan Seeraar qayb bay ka ahaayeen Ilhaan Cumar iyo ninka caddaanka ah ee qaba. Waxay ku wada qabaanba isku qabaan anu garan maayo. Koley inan diin Islaam haysata oo Soomaaliyad ah, nin caddaan ah, haddii aanu ninku Islaam ahayn diinta lagu dee gabadhaasi qabniinkeeda inagu waxba kama sheegi karno. Marka bal waxaan doonayaa in showgaasi markay kasoo qayb galeen ee ay stageka soo istaageen, dadyo fara badan oo ku dhawaad haddii aan qiyaasi karo 7000, 8000 oo qof ayaa meesha joogay, ayaa mar keliyaata buuq iyo sawaxan isqabsadeen. Waxayna ku uriyeen oo ay dhagaha ama afka kaga qaliyeen, meel walba kaga qaliyeen Ilhaan iyo ninkeedii. Bal waxaan doonayaa muuqaalka ka horta marka koobaad inaad ila daawataan, kadibna aynu isku soo noqono, asxaabay.
Shit, I'm saying.
Okay, runtii waa daawateen muuqaalka kaas. Waa muuqaal hal mirir iyo xoogaa soconaya.
Markii Ilhaan microfoonka ay qabsatay ee ay tiro kusoo dhaweey Suldaan Seeraar cariga Maraykanka, dadkii meesha joogay ama stageka joogay gebigooduba mar keliyaata ayay qaylo iyo sawaxan isqabsadeen, iyagoo ku oreynaya runtii oo sidaas minisle yani kuma taageersina wax noocaasiya, oo faraha iyo calaamadahay muujinayeen in suulka hoos loo fororiyo ayay ahaayeen, sida dee muuqaalka idinka muuqata. Markii sawaxanku uu joogsan waayey, qayladu iyo buuqu hawada sii galay, Suldaan Seeraar baa microfoonka qabsaday. Suldaan Seeraar oo marti ahaa ayaa arrinka dejiyey. Haddaba maxay tahay oo kaaga baxday ama kaaga dhalan karta in Ilhaan Cumar intaa leeg ama iyadoo lasoo doortay oo ay dad Soomaaliya weliba majority-googa soo doorteen, maxay tahay nacaybka intan leeg ee ay u qabaan ama fogeynta intan leeg ee ay u qabaan? Runtii dadka qaar way ku kala aragtiyo iyo fikir kala gedisan yihiin. Dadka qaar baa le oo ku nacay ninka caddaanka ay meesha keentay ee gaalka ah ee aan qabin siday dadku sheegayaan. Dadka qaarna waxay leedahay waxay u campaign garaysaa oo ay u ololeysaa qolada dadka isku jinsiga ah ama dadka khaniisiinta ah ama qoomuluudka, hadba sidaad u taqaanaan, iyadoo runtii taas aad iyo aad lagu xanto amaba aan arkay anigu markaan Instagramkeeda galay ee aan baadhay, iyadoo la xusaysa, iyadoo dadkaasi la taagan oo cadaana, iyadoo calamadeeda Instagramkeeda kusoo daabacaysa, Facebookgeeda ama pagekeeda kusoo daabacaysa. Dadyowgu Soomaalidu waxa aad uga qaylisiiyey ficiladaas foosha xun ee ay ku kacayso, maadaama ay qof Soomaaliyada tahay oo ay iyaga matasho, in dadka gaalada ah ee foreignkii waxay qaadanayaan, maadaama qofkeedu ugu sareysay ee Congresska uga mid ahayd ay u campaign garaynayso dadka isku jinsiga ah ama dadka qoomuluudka ah, in dadka Soomaaliduna ay noocaas wada yihiin. Taasay markaas Soomaalidu aada uga soo horjeedaan. Marka ani ahaan aad baan usoo dhaweynaya qofka bini-aadanka ah inuu wixii xumaan ah kasoo horjeedsado. Horta aad bay muhiim u tahay. Xumaantaas iyo dulmigaas iyo fawaaxishkaas aadka u foosha xun ee ay Ilhaan Cumar ku kacday waa wax Soomaali oo dhan kasoo wada jeedo. Way jiraan shakhsiyaad aada u kooban oo runtii markaad muuqaalka noocan ah ka hadasho ee aada dhaliisho ee aada runta u sheegto taageeraya, xumaanta ku taageeraya, dadyowgaas oo ah dadka ay u campaign garaynayso. Dad Soomaaliya way jiraan oo noocaasiya oo u campaign garaynaya. Waxaan arkayay TikTok aada loo wareejinayay ninka la idhaahdo Fuad Blue Makeup oo iminka magaciiba iska bedelay, jinsigii iyo qaabkii iyo jismigii Ilaahay u dhaliyeen dhalan rogay oo qof dumara iska dhigay, oo isaga laftiisu soo duubayay muuqaal showga Suldaan Seeraar ah oo dad badan oo noocaasi joogaan oo kusoo qoray bartuu kuleeyahay TikToka. Wuxuu kusoo qoray: "Suldaan Seeraar waa la khalday ee show waxaa loo qabtay dadka noocaya noocaasa, maadaama Ilhaana joogtay." Waxyaalo badan buu isku dhudhufsaday. Dadka qaar baa halkaasi yani aragti noocaasi qabay. Marka Suldaan Seeraar waxaan leeyahay, nin fanaan oo la jecel yahay baa tahay. Adiga ahaan sumcadaada iyo sharaftaada, nin fan kusoo jiray intaasoo sano, intaasoo meelood kasoo heysay, Yurub gebi ahaan soo wada maray, showyo kala gedisan kusoo dhigtay ayaa tahay. Marka waxyaalaha ku saameynaya ee runtii de haddaad Ilhaan Cumar oo kale iska fogeyn lahayd, xitaa dadka qaar waxay moodi lahaayeen inaad iyada ugon leedahay, dadka qaar waxay moodi lahaayeen inaad iska fogeynayso. Marka horta waad ku mahadsantahay sida taageerayaashaadii iyo shabciyadii aad adigu lahayd aada u dejisay. Ilhaan Cumarna waxaa leeyahay, dacawa meeshay macaluul ku barato, macaansa ku baratay, macluul ugu go'da. Waxaan uga gol leeyahay, dadkan haddii ay ku codeeyeen, haddii ay codkoodii aad halkaa ku joogto, kaama ogolaanayaan in aad ku tumato, inaad dhaqankooda iyo diintooda iyo sharafta iyo karaamadu Ilaahay siiyey aad meel uga dhacdo. Aad baanan ugu boorinayaa meeshay joogtaba in sidaa lagu oriyo, ha sawaxanku ha isqabsado. Iyada lama diidaneen, iyadoo iyadu marka horeba dadku ay aada uga soo horjeedeen ayay ninkeedii oo caddaan oo gaal ahna stagekii keentay meesha. Markaasuu sawaxankiyo buuqo hawada sii maray. Marka Ilhaan waxaan filayaa inay wax badan ka baran doonto meel ay Soomaaliya ku badan tahay, inay odageeda ka fogeyn doonto, soo ma in ficilka kan lagu sameeyeyna wax badan uu nolosheeda ka bedeli doono ayaan rajeynaya, maadaama oo bulshooyinka Soomaaliyeed ay ogaatay halkay ka taagan tahay ama meeqaamka ay ka mudan tahay. Runtii ma jecla mawduucaygeena ku dheeraado. War aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkan Wardaadan oo idinla halkaana marayo. Haddii aad soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin.